Ahmiyadda ay leedahay waxaa waaye dadka in la fahamsiiyo runtii faa'iidada ay leedahay awood qaybsiga haddii lagu heshiiyo. Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad cusub, marxalad runtii adag oo loo baahan yahay in wax la wada qaybsado, in dastuurkii weli ma dhammaanin. Waxaa loo baahan yahay arrimo kaloo zaa'id ah in lagu heshiiyo, in la waxay heshiisyo siyaasadeed si looga fikiro danaha guud ee qarankan. Qaranka waxaan loo baahan yahay inaan horumarno, inaan ma taqaannaa talabooyin adag qaadno. Marka waxaa loo baahan yahay runtii consensus, isfaham iyo runtii dadaal xoog leh. Dhallinyarada cusub waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan very active, arrimahan ku dadaalaan, dadka ka sii dhaadhiciyaan, bulshada ka dhaadhiciyaan faa'iida ay leeyihiin arrimahan oo dhan.
Federal oo non federal Soomaali ma la kala xiri karo. Geographical waa dhihi kartaa gobol heblaayo areadaas uu leeyahay, laakiin areadaasu ma xirayso. Hadday abaari timaado, wuxuu ka imaanayaa gobol, laba gobol inuu gudbo, gobolka saddexaad ayuu tegayaa. Biyo hadduu jiro, biyuhu ka cabaya, xoolihii daaqii buu cunaya. Markii abaarta la dhaafana, halkii buu kusoo noqonaya. Dhaqankaa ka weyn xarxarigan aad sheegaysid, weligeedna saasay ahayd.
Maadaama Soomaalida ay yihiin dad reer guuraa ah iyo xoolo dhaqato iskugu jiraan, ee hadba marka ay.